Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madal ay isugu yimaadeen xubno badan oo caalamka ka socda oo Morocco ka socota. Laakiin dood badan ayaa ka dhalatay qaybo ka mid ah khudbaddii ra-iisul wasaaraha oo loo arko khudbad horey uu u jeediyey madaxweynaha Somaliland inay la mid tahay, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qayb ka mid ah khudbaddii madaxweyne Ciro halkaasi la tegay.
We have not come to Nairobi today with a begging bowl.
Umaanu iman baryo iyo inaannu shilimaad cid weydiisano.
We are not looking for handouts.
Mana nihin dad gacanta hoorsanaya.
We are here to build genuine partnership.
Waxaannu halkan u nimi inaannu dhisno iskaashi dhaba oo wax ku ool ah, kaasi oo lala yeelanayo dowlado, maalgeliyayaal iyo hay-ado garanaya
The value of mutual benefit,
qiimaha iskaashiga dheelitiran, lahaansho maxalli ah iyo guul wada jira.
local ownership, and shared success.
Himilada horumarineed ee Somaliland,
Somaliland development vision, our priorities, our path.
Mudnaanta. iyo dariiqa aanu dooranay.
Somaliland developed a model
Qaabka horumarineed ee Somaliland waxa uu ku dhisan yahay afar tiir oo mudnaan weyn qaranka u leh, kuwaasi oo dhammaantood u diyaar ah maalgelin istaraatiiji ah iyo iskaashi.
in four national priorities, all of which strategic investment,
We do not come here asking for sympathy.
Ma aanan u imaan halkan si
Ayaan ku eegaynaa dooda ka taagan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya miyaa soo koobiyeeyey khudbaddii horey uu u jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo dabcan Nairobi xilli uu ku sugnaa xubnaha beesha caalamkana uu la hadlayay khudbadan oo kala jeediyey. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Koonfur Galbeed waa ay ka dhex tafatay. Xildhibaanka waa uu hadlay, waxaana uu sheegay inuu ugu baaqayo qabiilkiisa ciidamada taabacsan in meel kastoo ay joogaan oo ay hantidooda ku haystaan ay ilaashadaan ayna isdifaacaan. Ay dalbatay dowladda federaalk Soomaaliya inay weydiisanayso in loo soo gacangeliyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ay ku tilmaameen inuu yahay dembiile ee dab horinaya, islamarkaana in cadaaladda la marsiiyo ay u baahan yihiin. Xaaladda Yaaqbariweyne iyo weliba deegaanada hoos yimaada ayaa aada u cakiran, iyadoo ciidamada ku aftirsada beesha uu kasoo jeedo Daahir Amiin Jeesow ay dhaqdhaqaaqyo wadaan, halka ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalkana ay iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ka wadaan. Ibraahim Traore ayaa waxa uu ku dhawaaqay go'aan ka yaabiyey guud ahaanba dadka waddankiisa, isaga oo mamnuucay in xabsiyada lagu xiro dadka dambiilayaasha ah ee ay ciidamada ammaanka soo qabtaan. Taa beddelkeeda shaqo gaar ah oo qaranka waddankaasi faa'iido badan ay ugu jirto ayuu sheegay in loo adeegsan doono qof kasta oo dambiile ah oo xabsi lagu xiri lahaa. Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda ayaan eegaynaa siyaasad ahaan. Maraykankana mushaaraadkii ayuu ka jartay ciidamada Danab oo markii horeba uu tababari jiray, islamarkaana uu taageero lixaad leh siin jiray. Soo dhowaada, waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgelaya shir ballaaran oo ka dhacaya dalka Morocco ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey, iyadoo khudbadda uu jeediyey ay qabsatay baraha bulshada, dadkuna ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan. 1dii Juun 2025-ka, madaxweynaha Somaliland oo ku sugan magaalada Nairobi islamarkaana la kulmay xubno ka mida beesha caalamka ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu kaga hadlay in Somaliland aysan madashaas u tegin tuugsi iyo in gacanta ay hoorsato oo ay caawinaad dad weydiisato, laakiin ay rabto in iskaashi rasmi ah la dhiso oo iskaashigaasi lagu saleeyo waxwada qabsi. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa intaas isaguna ka sheegay madasha laysugu tegay ee dalka Morocco ka socota, waxaana tani ay dad badan ku qeexeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo koobiyeeyey khudbaddii uu jeediyey 1dii Juun 2025-ka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xilligaasi joogay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Caadiyan waa wax iska dhaca in khudbadaha madaxda ay isku ekaadaan, marxaladda markaasi la joogana ay isku ekaysiiso khudbadaha iyo ereyada la adeegsanayo. Laakiin dad badan oo reer Somaliland ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaare Xamse hal abuurkii uu ka dhammaaday, islamarkaana Ay ahayd ereyo kale oo ka duwan ereyadii uu adeegsaday madaxweynaha Somaliland inuu adeegsado. Dabcan madaxda khudbadahooda waa la qoraa, waa la diyaariyaa, waa laga baaraan degaa. Ereyo madax kale ay adeegsadeen waa laga ilaaliyaa, wax cusubaa lagu sameeyaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qolyaha u qaabilsan khudbadaha inay u diyaariyaan oo ay fikir ku darsadaan miyaa qalday, mise isaga ayaa iskii ereyadan isaga soo qaatay oo ma aha wax u qoranba? Sida madaxda Soomaaliyeed inta badan lagu yaqaanana maba qoraan khudbadahooda marka gudaha wadanka ay joogaan, inkastoo dibadda la qorto khudbadaha. Haddaba labada khudbo ee isku eg iyo meelaha ay isaga eg yihiin ayaan dul istaagaynaa.
We have not come to Nairobi today with a begging bowl.
Umaanu iman baryo iyo inaannu shilimaad cid weydiisano.
We are not looking for handouts.
Mana nihin dad gacanta hoorsanaya.
We are here to build genuine partnership.
Waxaannu halkan u nimi inaannu dhisno iskaashi dhaba oo wax ku ool ah, kaasi oo lala yeelanayo dowlado, maalgeliyayaal iyo hay-ado garanaya
The value of mutual benefit,
qiimaha iskaashiga dheelitiran, lahaansho maxalli ah iyo guul wada jira.
local ownership, and shared success.
Himilada horumarineed ee Somaliland,
Somaliland development vision, our priorities, our path.
Mudnaanta. iyo dariiqa aanu dooranay.
Somaliland developed a model
Qaabka horumarineed ee Somaliland waxa uu ku dhisan yahay afar tiir oo mudnaan weyn qaranka u leh, kuwaasi oo dhammaantood u diyaar ah maalgelin istaraatiiji ah iyo iskaashi.
in four national priorities, all of which strategic investment,
We do not come here asking for sympathy.
Ma aanan u imaan halkan si aan caawinaad ama taageero u codsano. Waxaan u nimid sidii aan u abuuri lahayn iskaashi wax wada qabsi, annaga oo diyaar u ah inaan soo bandhigno fikrado iskaashi iyo xalal la taaban karo. Sidoo kale, sanadkan madasha MEdays waxay muujisay awoodda ay u leedahay aragtida Morocco ee labada jiho, midda Atlantiga iyo midda qaaradda. Aragti isku xirta gobollada, furta suuqyo cusub, una abuurta Afrika waddooyin horumarineed. Waa nuuca qorshe ee dunidu maanta u baahan tahay, qorshe himilo leh, wax ku ool ah, kuna dhisan iskaashi. Kale bogaadinayaa.
Waya, khudbadahaasi aad bay isugu dhow yihiin. Ereyada uu adeegsaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waa kuwii 1dii Juun 2025-ka, sanadkan aan ku jirno ee gabagabada ah, uu adeegsaday madaxweynaha Somaliland. Laakiin dad badan waxay u arkaan in wax weyn aan laga soo qaadi karin oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana in iskii uu isaga doortay ereyadan laga yaabo, ama kooxaha brotokoolkiisa ee khudbadaha u qora ay iyagu doorteen, iyagoo aan ka warqabin wixii horey uu ugu hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo nin aqoon badan leh ah, islamarkaana khudbado fara badan uu ka jeediyey madallo kala duwan oo caalami ah ay saameyn gaara yeesheen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inta aan ka naqaano waa nin aqoon-yahan ah oo diini iyo maadiba ka dhisan. Marka ma dhihi karno wuxuu soo koobiyeeyey khudbadii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, laakiin waxaan qiraynaa in qaybaha hore khudbadii uu u jeediyey beesha caalamka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro 1dii Juun 2025-kii iyo 29-ka bishan oo shalay ahayd khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in ay waxba ku kala duwneen oo ay isku mid yihiin ereyada la adeegsaday. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka dhex tafatay meeshii ugu xumeed ayaana xaalka uu gaaray, kadib markii xildhibaan Daahir Amiin Jeesow maanta shir jaraa'id uu qabtay, islamarkaana uu ka hadlay in dhibaato lagu hayo dadkiisa Koonfur Galbeed degan, gaar ahaan Waliweyn ama Daafeed iyo deegaanada hoos yimaada. Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in hooyo iyo caruurteeda lagu dilay agagaarka Walaweyn, dadkaasi oo uu sheegay in dad isbaaro u taalay aysan ahayn. Wuxuu sheegay in ciidamada Koonfur Galbeed hab qabiil ay u abaabulan yihiin. Sidoo kale wuxuu sheegay ciidanka xoogga dalka ee halkaasi jooga hab qabiil inay u abaabulan yihiin, isaga oo cod dheer ku sheegay in beesha uu kasoo jeedo uu ugu baaqayo meel kastoo ay joogaan in hantidooda ay ilaashadaan oo uu si toos ah baaq ugu dirayo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow dhowaan waxaa cabasho xoogan ka muujiyey xeer ilaalinta qaranka Soomaaliya oo baaris u tegay Walaweyn iyo deegaano hoos yimaada, islamarkaana si toosa oo aan gabasho lahayn dowladda Soomaaliya uga dalbaday mas-uuliyiin xilal haya oo Daahir Amiin Jeesow ku jiro in xasaanada laga qaado si maxkamad loo saaro. Islamarkaana waxaa si toos ay xeer ilaalinta u sheegeen Daahir Amiin Jeesow iyo xubno kale oo xasaanad leh hadallo ay sheegeen in dad badan loogu laayay deegaanada hoos yimaada ee Yaaqbariweyne.
Gobolka Shabeellada Hoose, maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa isaguna arrintan soo farageliyey, islamarkaana si toosa u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayaan in loo soo gacangeliyo Daahir Amiin Jeesow, oo uu ku tilmaamay dembiile in cadaaladda la marsiiyo loo baahan yahay, islamarkaana colaad horin inuu ka wado aagga iyo Aqbari Weyne ayaa uu shaaca ka qaaday wasiirka. Haddaba xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isla arrintan ka jawaabay ayaa sheegay inuu doqon yahay wasiirkaasi, islamarkaana deegaanadiisa ay Shabaab haystaan oo uusan rabin inuu u jawaabo, halka Daahir Amiin Jeesow uu ku tilmaamay madaxweyne Laftagareen iyo guud ahaanba dowladiisa inay go'aan ku gaareen inay banaystaan dhiigga ee dadka isaga uu matalo, islamarkaana waxa uu sheegay in wax la aqbali karo arrintaasi aysan ahayn. Haddaba daawadayaal, xaaladda ayaa cakiran. Rag dil ku xukuman oo Daahir Amiin Jeesow uu siyaasadda ku matalo ayaa iyaguna muuqaalo iska soo duubaya oo ku hanjabaya inay dagaalami doonaan, deegaankana iyagu ay leeyihiin oo cid ay kaga heebeysanayaan haba yaraatee aysan jirin. Sidoo kale waxaa in la sheegayaa, daawadayaal, dhinaca maamulka Koonfur Galbeed ay sheegayaan howlgallada ay ku xaqiijinayaan amniga deegaanadan inay sii wadi doonaan, islamarkaana cid kastoo cisbaaro dhigata ee tallaabo laga qaadi doono. Dhowaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in kooxo isbaaro dhigtay aaggan Walaweyn ay dileen nin darawal ah oo $2 loo dilay, islamarkaana wax la aqbali kara aysan ahayn deegaan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed in isbaaro la dhigto. Haddaba isbaaradan isla dad kasoo jeeda beesha Daahir Amiin Jeesow way difaaceen, waxayna sheegeen in deegaankaasi cidna aan lagu dhibin, lacagaha kasoo xarooda isbaaradaasna lagu horumariyo deegaanka, cid taaban kartana aysan jirin ayay ku doodeen. Reer Koonfur Galbeed iyo weliba marka loo fiiriyo beelo ka mid ah beelaha Koonfur Galbeed degan iyo beesha Daahir Amiin Jeesow, dagaal xun inuu mar kale ka dhex qarxo ayaa laga baqayaa, sababtoo ah waa laysku hanjabayaa, hadallo xanaf leh ayaana baraha bulshada iyo warbaahinta madaxa bannaan laysku marinayaa, iyadoo Koonfur Galbeed ay ku andacoonayso in kooxo tuuga ah oo isbaaro dhigta halkan ay joogaan, halka dadka deegaanka ay ku andacoonayaan in kooxo isbaaro dhigta halkan aysan joogin ee dadkii lahaa deegaanka ay joogaan oo la rabo in la isirsifeeyo, islamarkaana gebi ahaanba laga saaro meeshaasi, iyaguna aysan haba yaraatee ogolaan karin arrintaasi. Waayahay daawadayaal, markana haddii aynu eegno wadanka Sacuudiga, arrin la yaab leh ayaa taagan. Sacuudiga ayaa u fasaxay 73 sano kadib in dadka furan karaan baarar qamriga lagu cabo oo laga furayo magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudi Carabiya. Wiilkan dhaxalka boqortooyada wadanka Sacuudiga isku diyaarinaya, Maxamed bin Salmaan, ayaa wuxuu waday furfurista dimuqraadiyadda waxay ugu yeeraan reer galbeedka. Tan iyo markii uu madaxa soo taagayna wuxuu qaaday dhowr tallaabo oo horay mamnuuc uga ahayd gudaha wadanka Sacuudiga, sida in haweenka ay sigaar ku cabi karaan ee goobaha dadka ay isugu yimaadaan ee sigaar cabista loogu talagalay, inay keligood gawaari wadan karaan, in keligood ay cimraysan karaan. Islamarkaana waxa uu sidoo kale ogolaaday in shineemooyinka la furi karo. Dadka ajaaniibta ah wuxuu u ogolaaday inay maalgashan karaan Sacuudiga oo maalgashiga uu u furan yahay. Waxauu meesha ka saaray kafiilka waxa loo yaqaanay ee qof qof mas-uul uu ka noqonayay. Waxaana sidoo kale hadda uu ogolaaday in baararka qamriga ay furan karaan muwaadiniinta Sacuudiyaanka ah, ayna qamri iiban karaan oo baararkaasi lagu tunta laga furi karo gudaha wadanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Riyaad ayuu amray in laga furi karo. Tani micnaheedu waxa ay tahay in si furan loogu tuman karo magaalooyinka waaweyn ee wadanka Sacuudiga, islamarkaana baararkaasi laga furan karo. Arrintan dad badan oo reer Sacuudi ah ayaa kasoo horjeestay oo tilmaamay wax kastoo shareecada Islaamka ka hor imaanaya in aan la taageeri karin, laakiin waxa ay shaaca ka qaadayaan dadka qaar inay tahay horumar iyo dimuqraadiyad in wadanka Sacuudiga maanta horumar uu ku tallaabsado oo ay u arkaan in baar la furo in horumar ay tahay. Marka daawadayaal, dhinac kasto marka laga fiiriyo, waxaa soo baxaysa in wadanka Sacuudiga wax badan oo horay mamnuuc uga ahaa caadiyan laga dhigayo.
Arrintan oo Maraykanka iyo Yahuudda oo iswata inay ka dambeeyaan la sheegayo. Wax kastoo dhacna waxay ku raaligelinayaan wadankaasi Maraykanka iyo Yahuudda, si siyaasadda aysan u xumaanin, xiriirka kala dhexeeya dhinacyadaasna aysan u xumaanin. Ibrahim Traore, hogaamiyahan geesiga ah ee Burkina Faso, ayaa waxa uu qaaday tallaabo dad badan ka yaabisay, kadib markii uu si toosa u sheegay dadka dembiyada gala ee xabsiyada lagu xiri lahaa inuu xal u hayo. Ninkan ayaa sheegay qof kasta oo dembiile ah oo xabsi lagu xiri lahaa in xabsiyada ay marnaadaan inuu u baahan yahay. Waa lasoo qabanayaa qofka haddiiba dembiga uu ku caddaado oo maxkamad ay ku caddayso, maxkamad lama geenayo, xabsi iskama nasanayo. Ninkan waxaa lagu sameynayaa ama qofka dumarka ah wadooyinka dhismahooday ka qayb qaadanayaan, beeraha la falayay ka qayb qaadanayaan, wax walba oo qaranka horumarkiisa ah oo shaqooyinka xoogga u baahan ah ayaa la gelinayaa. Subaxdiyaa la wadayaa, waa lagu soo shaqaynayaa, habeenkii xabsigaa la geenaya, waa laga soo saarayaa, ilaa iyo qofka xukunkiisa uu ka dhammaysanayana howshaas ayuu wadayaa. Ibrahim Traore ayaa arrintan aad loogu ammaanay, dadkuna waxay tilmaameen inay tahay mid muujinaysa wadaninimo iyo in wadankaaga dhiso adigoo dambiile ah wax ka fiican haba yaraatee aysan jirin. Haddaba warbaahinta dunida ayaa sidan u hadalhaysa. Gabar ka mid ah gabdhaha aadka uga faalooda arrimaha ee dhacdooyinka Afrika ayaana tabinaysa.
Major breaking news. Ibrahim Traore has shocked the entire world. Allegedly, he has gone ahead and said all the thieves in Burkina Faso will not be imprisoned. No, they will work until they repay the debt on the national development. You won't believe this. On constructions of roads, anything that to do with national development, that's where these thieves will be working. Traore went ahead and stated that this particular policy will turn debts into repayment, helping on building the nation and improve the economy. You know, other nations, when they actually go ahead and catch the thieves, they imprison them. First, you have to feed these people. You have to cater for everything for these people who are imprisoned. But Ibrahim Traore has said no, these people have to work to improve the economy in Burkina Faso. You won't believe this. I've never heard about this in any of the nations, but Burkina Faso, where we have the Lion of Africa.
Kale ma galay oo wadanka ma ka galay? Maxkamad ma xukuntay? Xabsi ma dhex jiifayo, qaranka u shaqaynaya. Faa'iidana way u tahay qaranka, qofkaana wadankiisa uu dhisanaya, isaga xataa faa'iido way u tahay. Laakiin hay-adihii daba taagnaa ninkan ee xuquuqul insaanan ka shaqaynaa lahaa hadday soo hadlayaan oo ay leeyihiin qofka maxbuuska in lagu shaqeeyo xaq ma aha ama cadaalad ma aha. Iyaduna inuu dhagaysan doono ma malaynayay libaaxa leerta jiifa ee Burkina Faso gacanta ku haya. Ciidanka Maraykanka uu tababaray ee Danab ayaa la xaqiijiyey in dowladda Maraykanka ay ka jaratay dhammaan mushaaraadka ay siin jirtay, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump horey uu u sheegay in wadan kale ammaankiisa dhaqaale aysan ku bixin doonin dowladiisa, haddii ammaan dhaqaale lagu bixinayana ammaanka Maraykanka aada loo sugayo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayeysaa inay maareyso mushaaraadka ciidamadaasi Danab, iyadoo la sheegay dhaqdhaqaaq xoogan inay wado wasaaradda gaashaandhiga, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay isku filnaato oo ciidankaasi lacagihii Maraykanka ay ka heli jireen dowladda Soomaaliya ay daboosho. Dowladda Soomaaliya inkastoo dhaqaalaheeda aad uu u yaryahay, inta yar ee la haystayna musuq maasuq uu hareeyey oo qof kastaahi jeebka uu ku shubanayo marka laga reebo dad yar oo kooban oo Ilaahay ka baqaya oo xilka si fiican u gudanaya, haddana waxaa la isweydiinayaa ilaa iyo intee ay ku qaadan kartaa dowladda Soomaaliya in mishaaraadkaasi ay buuxiso, islamarkaana ciidamada Danab ee geesiyaasha ah, kana mid ah kuwa cadowga aadka ay ugu baqaan, in markaasi mishaaraadkooda ay usoo dhacaan. Dowladda Soomaaliya war rasmi ah arrintan kama soo saarin, laakiin guud ahaanba warbaahinta dunida ayaa hadal haysa. Danab oo keliyana ma aha, Maraykanka waxay ka jareen mushaaraadka ciidamo badan oo ay tababareen oo wadamo badan oo Afrikaana ku sugnaa iyo kuwa Khaliijka ah, iyadoo amarkan uu yahay amar ka yimid madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, oo si aan gabasho lahayn dabcan u sheegay inuusan waqti kale ku bixin doonin waxa la yidhaahdo dhaqaalaha Soomaaliya, dhaqaalaha Maraykanka in Soomaaliya ammaankeeda lagu sugo, wadamo kalena ammaankooda lagu sugo.